Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha le, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xogii ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Liz Truss oo sheegtay xaaladda ba'an ee waddankani lagu jiro in ay dhici karto in election ama doorasho la iskugu yeero, kadib markii codayn dhanka saxaafadda ee waddankani Britain laga qaaday ay bulshada 60% ay codsanayaan in waddankan Britain uu la gaaray xilligii election loo sameyn lahaa. Laakiinse sharci ahaan xisbiga Conservative-ka waxuu xaq u leeyahay ilaa iyo 2da sano ee fooda lagu soo haya in uu waddanka uu maamulo. Wararka kale ee habeenkan caawa waxaana soo qaadan doonaa saxaafadda waddankan Ingiriiska oo aad i aad kaga hadlaya abaaraha ba'an ee Soomaaliya ka taagan, oo qof alaale qofkii Soomaali ah oo markaasi dhiig Soomaalinimo ay ku jirto oo runtii uu ku xanuunsanayo markaad daawataan kilibyada qaarkood oo ay telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ay soo gudbinayaan. Wararka Britain habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Daawadayaal, arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay gaarsiisay in ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ay maanta ay tiraahdo xaaladda adag ee lagu jiro waxaa dhici karta in waddankan Britain election laiskugu yeero. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay yimaadeen kadib markii habeenkii xalay poundka uu mar kale uu hoos u dhacay, oo waddankana uu qarka uu u saaran yahay inuu recession galo ama dhaqaalihiisa uu xabadka uu dhulka u dhigo. Ilaa iyo 3 sitimaan ka hor, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska oo ku dhawaaqay miisaaniyadda yar ee 6da bilood ilaa iyo bisha Abriil ayaa waxaa dhacday in qiimaha uu poundka uu lahaa uu baaba'ayo, taasina ay keentay in 100kii dollarka waddanka Maraykanka maanta lagu xawilay ilaa iyo 103 pound oo lacagta waddankan Britain. Runtiina waa culays weyn oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba, anaga teena ayaan ka hadlaynaya, bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u dareemaya, maadaama qof waliba oo qurbaha ku nool uu doonayo in reerihiisa uu bil u diro, taasina la dareemayo in valuega poundka oo dhacay dartiisa ee culayska bulshada uu aad iyo aad uu usii kordhay. Arrimahan oo idil sida ay wax isku bedelaan ayaan waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan isha aan ku hayno. Sidoo kale Liz Truss ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 62 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo ah lacagta kaalmooyinka kala duwan oo ay dowladda waddankan Britain ay bulshada iyo hay-adaha kala duwan ay gaarsiiso, aysan taaban doonin maadaama lagu jiro xaalad aad u adag. Maalmihii ugu dambeeya ayaa waxaa la sheegayay inay dowladdu ay qorshaheedu ay tahay in ay jiraan lacago badan oo ay bulshada ay siiyaan, ayna ugu horeysa lacagaha benefitka, ama ay yareeyaan. Sidaasi darteeda maanta waxa ay sheegtay in aysan jari doonin kaalmada ay bulshada ay dowladda ay siiso siday doontaba ahaatee. Arrintaas ayaa markaas waxa ay culays weyn ay ka dejin doontaa dad badan oo ku nool waddankan Britain oo haatan xaalad dhanka dhibaato dhanka dhaqaalaha ku jira. Wararka Britain halkaas ayaan kaga baxaya. Saxaafadda waddankan Ingiriiska, siiba telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Britain, BBC da, Skyga, ITV-ga oo ah kuwa ay bulshada waddankan Britain ay aad u daawadaan, ayaa habeenkii xalay ilaa maanta waxaad moodaa in ay soo bandhigayeen kilibyo laga soo qaaday dhulweynaha Soomaaliya oo runtii xaaladda dhaqaalaha bulshadaasi ay aad u liidato, oo runtii qofkii Soomaali oo dhiig leh uu ka danqanayo xaaladda ba'an ee waddanka haatan ka taagan. Waxaa la arkayay hooyooyin qaarkood uu hilibkii jirka uu ka baxay oo laftii iyo maqaarka uu saaran yahay. Kuwa qaarkood waxa ay leeyihiin carruurtooda qaar badan oo ka mid ah waa ay geeriyoodeen, iyagoo markaasi soo bandhigayay qabuuraha dadkaasi lagu aasay. Sidoo kale abaarahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadeen xili aad u adag oo waddanka kacdoon dhanka bulshada uu ku jiro, ee colaado qaybo badan oo waddanka uu ka socdo, ay abaartina ay dhinac ordayso. Gobollada qaarkood ayaa waxa ay dadka ay telefishinada ay tusayeen in xaaladda ay ku nool yihiin ay aad iyo aad ay u adag tahay. Arrimahan ayaa waxaa sallal ah oo ama markaas aad moodaa in ay Ka mid tahay dhibaatada Ruushka ka taagan, because qamadigii tirada badnaa iyo raashin badan oo markaasi hay-adaha waaweyn ee caalamka UN-ta ugu horeysa ay ka qaadan jireen in raashinkaasi uu gabaabsi yahay, qaar badanna la la'san yahay. Wadamada waaweyn iyaga ayaa markaasi kaydkooda ilaashanaya dagaalka intuu soconaya, maadaama aanan la ogeyn. Halkaasi waxaa ku baaba'ay dadka masaakiinta ee ku noolaa qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa abaartaasi ba'an runtii ay ka taagan tahay. Shirkadaha qaarkood, qofkii markaasi Facebookyadooda aadka loo daawada, ayaa inta badan charity-yaal la soo xiriireen, ayna ka codsanayaan in markaasi ay hal habeen ama laba habeen ka mid ah ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo abaaraha ka taagan Soomaaliya. Sidaasi darteeda waxaa nagu waajib ah inaan isku dayno in aan wax uun la gaarno dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ulajeedada ugu weyn oo ay saxaafadda qaaradda Yurub ay u soo bandhigayaan waxa weeye in ay bulshada caalamka ay tusaan in dad dhibaataysan ay caalamka ay ku nool yihiin, waxna lala gaaro. Laakiinse waxaad moodaa in isha ay si gaar ay markaasi u soo eegayaan kumanaan qofood oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool, islamarkaasina reerahooda, yes, waa ay biilaan, laakiinse loo baahan yahay dadka masaakiinta ah ee dhibaatada ay hayso in iyagana kaalmo lala gaaro. Mararka qaarkood waxaa is leedahay, dadka Soomaalidu miyaysan dhiig lahayn, marka aad aragto iyadoo xaaladana adag ee qurbaha ay ka taagan tahay, islamarkaasina aroosyo qaarkood iyo xaflado qaarkood lagu kicinayo ilaa iyo 20,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Qofka markaasi waa inuu xisaabtamaa shilinkani in yowmalqiyaama lagu weydiinayo, islamarkaasina ay muhiim tahay qofka in uu isweydiiyo: war walaal Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyoonayaa dhulkii oo biyo la'aan uu markaas uu dhimanaya, inagana waxaa laga yaabaa hal habeen oo keliya in aan 15,000 aan hool aan ku ijaarno, raashin lagu soo iibiyo, raashinkana looga soo tago hoolalka dhexdooda. Ra-iisul wasaaradda waddankan Brit hadalkeeda ayaa maanta waxaa ku jiray in bulshada waddankan Ingiriiska ay yareeyaan habka ay wax u isticmaalaan, expense-igooda in ay wax ka bedelaan. Sababta wax kale maaha, qofka more uu lacag u kharash gareeyo waa more uu dhaqaalaha waddankan uu culeyskuus u sii bato. Sidaas darteeda Soomaali badan ayaa biyo la'aani ay haysaa, Soomaali badan ayaa baahi habeenkan caawa u dhimanaya. Waxaana laga yaabaa in firinjeeradeena ay wada buuxaan, laga yaaba 2 bilood iyo 3 bilooda soo socda raashinkii, baastadii, bariiska la cuni lahaa dadka qaarkood inuu guryaha u yaalo. Waxaa dhici karta reero badan oo Soomaaliyeed oo UK ku nool inay aroosyo badana isku diyaarinayaan, aroosyadaas oo 20,000 ilaa iyo 30,000 oo doolar lagu kharash garaynayo. Soo kaagama kheyr badna iyad adigoo arooskii yaro fududayseed oo qayb lacagtaas ka mid ahna aad ku sadaqaysatid dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee dhibaato laga soo sheegayo? Sidoo kale Soomaali badan ayaa community-yo ku leh, masaajido badan ayaa ku yaala. Arki maysid qof Soomaaliyeed oo intuu yaro istaagay yidhaahdo: "Warhay, war xaalad adag baan ku jirnaaye, dadkii Soomaaliyeed oo biyo la'aantu ay hayso, war biyo mala gaarnaa, raashinkaaba noo dambeeya." Waa waxyaabaha la isku itixaamaya. Sidaasi darteeda runtii waxaa lagu jira xaalad adag oo qaaradda Yurub ah, laakiinse qof waliba ma waynayo koobkaasi biyaha ah. Laakiin waxaa jira walaalo badan oo Soomaaliyeed, ayna u badan yihiin hooyooyin iyo caruur. Runtii qofkii daawada, isku day habeenkan caawa Sky-ga inaad daawataan clip-yada aad arki doontaan, qalbiga ayaa idin horaya, qalbiga ayaa idin horaya. Waajibna saaranna weeye qof waliba Soomaaliyeed oo hadli kara ama dhaqaaqaya oo caafimaad qaba in uu u hiiliyo qofka muslimka oo dhibaataysan. Waxaana ka sii sokeeya qofka muslimka qofka Soomaaliyeed oo aanan koobka biyo habeenkan caawa haysanin. Waxaan arkay hooyo yar oo Soomaaliyeed, ma garanaya da'da lagu guursaday gabadha. Waa gabar aad u yar, aan da'deeda ku qiyaasayo 17 jir ilaa iyo 18 jir. Iyada ayaaba caano u baahan, maxayba cunug yar oo ay dhashay ay naaska ay siisaa oo ay caano ay ka siisaa? Jirkeeda wax maba ku jiro haba yaraatee, iyadaaba qalalan. Waa 17 jir hadday u badato. Waxay nuujinaysaa wiil ama gabar yar, wuxuu yahay ma garanayo. Iyada naaska siinaysa oo caano cunuga uga raadinaysa ayaa caano u baahan ama biyo u baahan in la siiyo. Subxaan Allah.
War qalbi danqada idinkuma yaalo sooma? Qalbi danqada waa in aad yeelataan. Ilaah laga baqo, war Ilaah laga baqo. Waxaa laga yaabaa maalinta markaad Tesco aad tagto in aad soo isticmaasho 30 ilaa iyo 100 baan oo lacagta. 30-kaas ilaa iyo 100-ka baan caruurtaada ma cunayaan. Inta badan binka ayaa lagu shubaa, qashinka ayaa lagu shubaa. Aroos baad aadaysaa, waxaad isticmaalaysaa dhar gaaray ilaa iyo 100 baan. Diricii, waxyaabihii kale lagu qaadanayay waa 100 baan. Waa israaf. Raggii baa soo haray, 24 hours baararka ayaan fadhinaa, steak buu cunayaa, kabreto, suqaar, aroosta, bariis, hilib, qashin kan. Come on. War gabadhii adeerka uu dhalay ama abtigaa uu dhalay ama walaasha ahayd dhulkii hooyo ayay ku dhibaataysan tahay. Yara xisho. Xitaa marka aad baar soo fadhiisato ama aad guriga aad fadhisaan, aad miiska aad buuxisaan, dib u eeg, maskaxdaada ha fikirto, isweydiiya: yaa baahan oo reerka ah? Dhiig intuu idinka aaday, muslimnimadii meel ay naga aaday eega. Sidaas darteed qayladhaantan aan idin sheegayo ma aha inaan iska dhahayo, waa proof cad. Qofkii guriga internet ugu jiro, fadlan gal Skyga, clipka ku jira daawada, eega hooyooyinka Soomaaliyeed oo dharka ay xiran yihiin. Subxaan Allah, waad ilmeynaysaan wallahi. Hooyo Soomaaliyeed oo hilibka ka dhacay, intana 100 100 kiilo, 200 kiila leeyahay, diyataal raadanaya, budooyin la qalo. Waxaa leeyahay, war budada aan qasano saan hilibka iskaga dhinno. Dadna waxay raadinayaa hilibaa ka hadlaysaa koobkii biyaha ah. Subxaan Allah, bismillah. Marka Ilaah laga baqo. Ma ahan inaan iska hadalno, ma ahan inaan ku eegana dadkeena. Kulli waxaa la wataa gawaarida kuwa ugu dambeeyey, qof waliba waxa uu wataa, maxaa la dhahayay, duruucdii kuwa ugu qaalisanaa, qof waliba wuxuu wataa jaakadaha Armani, Gucci, saacadaha sidaasoo kale. War Ilaah laga baqo. War waxaan waa la isweydiinaya wallahi. Waxaan xasuustaa dad badan oo maanta geeriyooday oo godka ku jira, labisyada ay qaadan jireen oo maalintuu dhintay kadib meelay labiskaas uu ku dambeeyo qofna uusan ogeyn. Dad badan oo dhintay eega, aawa maalkooda, aawa gawaarida la eryanaya, waxaasoo idil. War maalintaa dhimata, kan aad dhashay xitaa kuuma naxariisanayo. Kan ugu ronaa intuu gado wuxuu leeyahay masaajid ha lagu daro. Sidaas darteeda iclaamkan aan soo gudbinayo wax kale maaha. War ummadaasi dhibaataysan uun wax un aan tarno. War 2 baan, 3 baan looma baahno lacagtan tirada badan qofka uu cararaya. No, wax un isku dara. Marka dadkaasi dhibaataysa waxa lala gaaro. Wallaahi haddaad daawataan, rag kuma jiraan. Raggii way cararayaan markay abaar ay dhacdo. Nin waliba xuduudku ka gudbayaa, baararkaas buu fadhiyaa, meelahaas oo wax lagu cunay ayuu ku cunaa. Yaa laga soo cararay? Waxaa laga soo cararay hooyo, ayeeyo, gabadhii tuu qabay iyo caruurtii ayuu ka soo cararay. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday, anigoo Dubay tagay ayaa waxaan arkay restaurant ay Soomaali ay leeyihiin, Karmalamalahay ma xasuusto, oo ay fadhiyaan rag oo keliya. Ragga da'dooda waxaan ku qiyaasay 40 iyo wixii ka weyn. Kaftan ahaan ayaa waxaan ku iri, war waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, raggiinan aadka u tirada badan halkan, canjeerada, muufada, kan iigu dar, saliidda iigu dar, xoogga dalka hala i siiyo, suqaar hala i siiyo, hilibka, aawa xaasaskiina? Aaway xaasaskiina? Halkay ku dambeeyaan? Kulligooda xaasaskooda Soomaaliya joogaan. Jidka ayaa yaanyo ku gadaa, jidka bay jaad ku gadaa, jidka ayay ku dhibaataysan tahay. Subxaan Allah, isagana qadada qada la cuno tan ugu wanaagsan ayuu cunaya. Dadka Yurub ka baxa baaquli yar ay wax ku cunaa, I don't know, raashinka appetite-ka maa ka xiran, laakiinse markaad Dubay tagta saxan halkaas dhanaa lagu keenaya, lafta hilibka intaasay dhantaa oo reerka hadda aan ku wada cunno, appetite-ka u fura, alxamdulilah. Laakiinse waa inay gadaashooda eegaan, carruurtay kasoo tageen, xaaskii jidka wax ku gadaysa rafaadsanayd, intaasoo dhan waa inaa eegso. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, aan isku dayno hal habeen oo ka mid ah in aan ka qayb qaadanno tabarucaadaasi. Ma garanayo sida loo gaarsiin karo dadkaasi, ma garanayo, been idima sheegayo. Ma doonayo in aan shilin aan qof ka qaado oo aanan meel aanan hubin aan gaarsiiyo, laakiin xaalad ba'an ayaa jirta. Qolooyinka Facebook waxay naga soo codsadeen one night oo keliya In aan uga qayb qaadano, laakiinse waxaanan ogeyn halka habeen aadma sameynay, yaan lacagtaasi naga guddoomaya, yaan ku kalsoonnaha kuli, because Soomaalidu waxay noqdeen dad aanan aaminnimada ku xum. Qof qof aaminaya ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay, "War ninkii Saalim Dhoore hadduu lacagtaan qaado, ma gobolkiisu buu geenaya?" War gobolka waxaa ka daran hooyooyin arkay oo dhibaataysan. Gobolkayga beero iyo adduun buuba leeyahay, abaar sidaas lagama sheegeen, alxamdulilah. Laakiin gobollo waxaa jiro roobab la'aani, wax la'aani, dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Dadkaas aan u guurmana, dadkaas kuma xirna qabiil. Hooyooyinaan arkay qabiilaad sheegay, war kubi odayaashii qabyaaladda ayaga ku kor wada waxaa laga yaabaa inay baarlamaanka Villa Soomaaliya, Villa maxaa la dhahaa, Baydhaba, dhulkaasay wada joogaan. Totally those people, I'm sure 100 percentage. Xaaska rafka taagan oo teendhada dhinac waliba ay dabeesha ay kasoo gelayso, ninka qaba waxaa laga yaabaa inuu baarlamaanka fadhi uma siyaasi u yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalha ma buuxsho. Habeenkaas aan ka wada qayb qaadano, dadka dhibaatan waxaa la gaarsiino. Dadka badan oo guursanaya, dadka badan oo guursanaya oo Yurub iyo Maraykan ku nool, siba hooyooyinka ku hogaaminaya caruurtooda kumanaanka kun oo baan in hal habeen laga soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Wallahi alcadiim waa lagu weydiinaya. Restaurantay ah markaan tagna aroosyada maba cuni karna cad yaro hilib intaas. Markaa cunto appetite-kaaba kaa xiran, because maalin kasto maalintaa waddanka soo gashay ilaa hadda ayaad hilib cunaysa, uma baahnid. Dadkaad bariiska iyo hilibka iyo qudaarta iyo xalwada aad u dhigaysa maba cunayaan, no one eat. Dadkii diabetic-ga wada noqdeenoo wada sokore wada qabaan, blood pressure ay qabaanoo fizzy drinks uma cabaan, hilib badan ma cunayaan, calooshaaba iska xiranoo waaba dad oo la yiri joojiya cusbada, la yiri kan joojiya, waa adduunkii oo raashinkaaba laga soo xirxiray. Dadkaas ayaa waxaa loo diyaarinayaa intaasoo kun ayaa table-ka saaran. Table-ka inta saaran lama cuno. Iyadoonan xafladda dhammaanin, qadada ama nikaaxa, ayaa qolooyin waxaa soo galaya trolley wataan oo ay qashin ku aruurinayaan. Wallaahi laabtaa ku horeysa, shaqadooda ma ahan. Xitaa haddii kii wanaagsan ay ka qaadi lahayn kama qaadayaan, walaa sambuuski, walaa xalwadii, walaa bariiskii, walaa hilibkii, kulli black bag ayaa intay ku guraan adigoo ujeedada qashinka lagu sii daraya. Hooyadii lacagtaasi ka mas-uulaheed in la dhiibiyey, aabihii, aabooyinka inta badan ma ku taageernabana, laakiin hooyadaa lehaysa mar waliba, "Wiilkayga waa arooska ugu horeeyay, intaasoo kun ayaan gelinaya," ama "Gabadheeda waa arooska ugu horeeyo, 3000, 30,000 ayaan xaflad ugu sameynaya." Yowm alqiyama waa lagu weydinaya, waa lagu weydinaya. Shilinka siduu kugu soo galay iyo siduu kaaga baxay labadaba waa su-aal kuu taalla, waa la is weydinaya. Waxaan sheega ma laha. Mar walba waxaad arkaysaa wax fool xun, aada u fool xun. Culummada way daaleen, sida culummada Nairobi joogta ahlu kheyrka ah, maalin waliba ayaa waxa ay ka hadlaan waxyaabahan israafka oo foosha xun, guurkan qaldan oo caruurta lacagta deenta la gelinayo. Laakiinse wadaadadii waxaaba inta la jarjaraaba waxaa laga dhiganaa joke oo lagu cayaara, culummadiyaaba lagu ciyaara. Haatan wax lagu ciyaarana culummada ugu daran. Wadaad saaxiibka, Ilaaha xafida yaxfidullah, Sheekh Usuli, ayaan inta badan intay jarjaraan ayaa waxay kusoo rakabaan waxyaabo akhlaaq dara ah. Laakiinse alxamdulilah waxaa farxad ah wadaadkeena Sheekh Usuli inuu yahay wadaad aada u degan, waxaas la sameynayan inaysan shaqadiisa ahayn waxaasi la jarjaray. Laakiin kii jarjaray oo edit-ka ku sameeyey oo codka raadiyey, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamaya. Sheikhu waa uu gutay waajibaadkii saarnaa oo ahaa dhibaatada markaasi jirta ama su-aalaha foosha xun oo lasoo weydiinayo aan anshaxa aanu ku jirin, si degan oonan runtii buuqsanin ayuu wadaadka ugu jawaabay, isagoo og in ereyada ama su-aalaha ragga qaarkood ama haweenka qaarkood ay soo gudbinayaan inayn akhlaaqla islaam aysan ku jirin. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ceebtaada uu qariyey, oo haddaad wax xun samaysay oo Ilaahay uusan raali ka ahayn, war Ilaah baa ku qariyay, qarso, ummadda ha la dhex imaanay. Laakiin haddaad wixii xumaa ummadda la dhex imaado, ummad baad baadiyeynaysaa, ummad baad baadiyeynaysaa. Marka ummadda qaarkood, dadka qaarkood hadalka dadka xun ay dhahaan ay iska sameynayaan. Marka fadlan culimmadana ha laga xishoodo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ba'an ku jira inuu horta roob Ilaah u keeno. Mandhar ayaa lagu qaboobaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu samada uu ka keena oo keliya waa midda ka wanaagsan kumiga aan aruurino. Marka ummaddaasaa loo duceeyay, kaanan shilinka haysanin u duceeyay walaalaha Soomaaliya dhibaatadaasina dhibaatada ka qaba. Kacdaankan haatan socdana, colaad mar waliba wax qurux badan ma aha colaad mar, laakiin in la gelgisho aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa walaalkiin Saalim Dhoore, wararkii waddankan Britain maanta ay taariikhda taa 12-ka bisha 10aad ee sanadkan 2022-ka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aan idinka dhooraa, idinkaan idinka dhooraa waqtiga aan markaasi kaalmo aan la gaari karno hooyooyinkii aan maanta telefishinada aan ku arkayna, ayna ka mid ahayd gabar aan filaya inay 17 jir ilaa iyo 18 jir ah, oo jirkeeda hilibka intuu ka baxay, iyada u baahan in caano la siiyo, laakiinse ay ka doorbiday cunug yar oo ay dhashay in ay naas aan caano ku jirin inay caano ay ka siiso. Laakiin xanuunka sida ay inantaasi u dareemayso, fadlan annagana u dareenno. Waxaan isku dhaafnaa oh bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.